Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu dambeyntii waa soo laabtay muddo dheer kadib aan kala maqnayn, waa idiin soo laabtay, waa idinka maarin waayey, ma jirto, waa idin soo hor fadhiistay. Waan jeclahay runtii inaa mar badan aan kasoo muuqdo, waxyaabo badan aan soo geliyo, laakiin kii caajis ahaa caajis leeyd adduunka ahe. Asxaabi, iisoo duceeya Ilahay inuu caajiskaas iga dulqaado oo aan si fiican, maxaan dhahay, YouTube-keyga aan uga soo muuqdo mar walbo. Oo wax badan kadib waa soo laabtay runtii, wax badanna way idinka dambeeyeen channelkeyga, wax badanaa iska bedelay, muuqaalo badan aa iga baxay. Waa idinla soo wadaagi doonaa meeshay ka baxeen iyo waxay u baxeen iyo sababta loo saaray intaba. Marka waxaan jeclaystay caawa inaan wax yar ka hadlo oo idin yacni aan reaction ka bixiyo Maama Ilfis. Maama Ilfis runtii waa taqaaniin, maamadeeda, hooyadeeda, walaasheeda, qof aad iyo aad u wanaagsan waaye oo aad u qalbi fiican oo dadka oo dhan ay u siman yihiin runtii, oo qalbi saafi ah leh. Marka YouTube-ka ka aragteen aaba jeclaateen, haddaa live u aragteen waxaa u maleynayaa bas waaye aad iyo aad uga helaysiin. Marka waxaan jeclaystay inaan ka hadlo muuqaalka ay uga hadlayso Xafsa Queen. Runtii anaga haddaan bini-aadan nahay waa khaldameynaa, qof aan khaldameynin ma jiro, qof walba wuu khaldamaya. Yacni waxaa la dhahay kullu ibni aadam khadaa'uun, laakiin qofka kasoo laabta khaladka, yani bini-aadanka dhan way khaldamaa, laakiin waxaa u khayr badan kuwa kasoo laabta. Anaga dhan waa khaldanaa, maalin iyo hameenaa khaldameynaa, mar walba khalad ku dhex jirnaa, yacni maalin iyo hameen, daqiiqad kasta waxbaa naga dhacaya, khalad aa naga dhacaya aan Ilaahay ka raali ahayn, laakiin dadka kasoo laabta ugu wanaagsan. Midda labaad, haddii aad hadlaysid waxaa la dhahaa yacni khayr ku hadal, haddii kaletana iska aamo. Dad badan waxaa jira oo Xafsa Queen yacni aada u dhaleecaynayay. Haddii qofka bini'aadamka khalad uu ka dhaco, inaa adigana kusii tiigtiigsatid, aa dhahdid saan waaye, kanay samaysay, aa soocaysid, aa buuqdid, haddana aa waxaas adiga views ku raadsanaysid oo yacni aa lacag ka raadinaysid meeshaas inay kaasoo gasho oo aad cuntid, runtii aaday u xun tahay. Qof bini-aadan yacni cid ku banaysa malahan inaad soo caydid, ama khalad ha galo ama yuuna gelin, asagii Ilaahaysa u taalaa. Laakiin adiga inaad soo caysid, aad soo maagtid oo haddana aa wax ka raadinaysid meeshaas, waxa kaaga soo baxa aa cunaysid, waxaa u malaynaya aniga inay xaaraan tahay horta. Laakiin saasaan u malaynaya kolley inay xaaraan tahay qof bini-aadan inaad soo caysid oo soo maagtid oo aan asaga raali kaaga ahayn, haddana waxa kaaga soo baxaya meeshaas aa cunaysid oo reerkaaga aa ku biilanaysid, aaday u xun tahay kolley. Maama Elvis maxay samaysay marka? Waxaas oo dhan way ka duwanaatay. Gabadhii lasoo maagayay, lasoo caynayay, yacni sidii qof weligii inuusan khalad gelin oo kaleeto ayaa loola dhaqmayay. Laakiin Maama Elvis bedelkaas way ka duwaneyd. Way soo nasteexaysay, way soo garab istaagtay, way usoo buraanburtay, way soo ammaantay, way soo dhaweysatay, maysan iska fogeynin. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka markuu khalad ku sugan yahay oo waxyaabo xun sameynayo, intaad dhihi lahayd haa saan waaye, kan waaye, saanay ahayd, waxaa ka fiican inaa qofkii yacni wax wanaagsan aa u sheegtid, aa soo dhaweysatid, aa u nasteexaysid, sida kheyrka ku jiro adigana wanaag kuu ah iyo ajar inaa yacni aa samaysida fiican. Dad badan marka meeshay ka soo caynayeen, ay ka maagayeen, aniga ma dhahay yacni khalad may sameynin iyo saan waaye, laakiin waxaan leeyahay qof walba khalad wuu sameeya, qof walbana khalad wuu ka dhaca, ama ha kuu qarsoonaado ama social media ha la keeno, laakiin qof aan khaldoomeynin adduunkan ma jiro. Qof kastoo khaldoomana yacni waxaa fiican inuu kasoo laabto markuu khaldoomay oo Ilaahaysa usoo laabto. Adigana laguma dirsanin yacni inaad dadka khaladoodkaada xisaabisid, maxaa yeele Ilaahay labadan garab wuxuu u saartay laba malag, labadaas malag inay yacni u qoraan wax walba uu qofkaas ku hadlayo iyo wax walba oo ka dhacayo, asagoo Ilaahay og oo haddana yacni aysan ka qarsooneyn wax walba oo qofkaas ka dhacayo iyo wax walba khalada uu sameynayo, haddana malaa'igaa garbahaaga la saaray. Marka qof walba tiisa kama badinayo, qof walba tiisa inuu asaga yacni isku mashquulo, asaga isxisaabiyo aa fiican, intaan qof bini-aadan oo kale ku mashquuli lahayn oo ka dhigi lahayn yacni inuusan khalad adduunkan ka dhicinin, inuusan qofka khaldaminin. Qofka wuu khaldamaa, laakiin qofka walaalka oo waxan ku jira markaa aragtid, wuxuu dhahay Nebiga, qofka walaalkaaga markuu khaldan yahay iyo marka laga khaldan yahay labadaba uu hiili. Waxay dhaheen saxaabada marka, yaa Rasuulallah, see markii oo laga khaldan yahay waaba garanay, laakiin markuu khaldan yahayna see ugu hiilinayna? Wuxuu dhahay markii laga khaldan yahay yacni u hiili, markaas waaba laga khaldan yahay. Markii uu khaldan yahayna gacanta intaa ka qabatid waxaa dhahdaa waxaan aad sameynaysid iyo waxaan aad ku jirtid waa khalad.
Markaas waa u nasteexaysay xumaantii uu ku jiray, yacni aa ku baraarujisay inay waxan khalad yihiin. Laakiin hadduu qof anaga walaalkeena uu khalad sameeyo, yacni qof kaleeto uu khalad ka sameeyo, qof kale uu caayo, maxaan sameynaynaa hadda? Waa u sacabtumaynaa, waxaan leenahay khataraa tahay, waa fiican tahay, adiga saxan, reer hebelaa isla nahanay wuu aan leenahay. Marka maama Elvis, maasha Allah, horta maamo wanaagsan waaye, qalbi fiican, waxgarada. Maamooyinka dhan yacni hadday saas ahaan lahaayeen, ama youtuberadeenna Soomaalida hadday ahaan lahaayeen dad sidaas u fikiraya, qof youtuber wax xun soo gelinaya lamaba arki lahaynaa umaleynaa. Qofka youtuberka yacni haddii wax xun ka dhacaan, haddii gacanta la qabanayo, la dhahayo waxaan waa ku khaldan tahay, waxaan waa ku saxan tahay, waxaan iska daa, saas kuuma fiicna, haddii la dhihi lahaa oo loo nasteexeyn lahaa, aaday u fiicnaan lahayd. Laakiin maasha Allah, maama Elvis way u nasteexaysay walaasheena Xafsa Queen. Maxaan ku dhahay, way garab istaagtay, buraanburay usoo qaaday, markii dambeeta way kulmisay. Xaflad aad iyo aad u qurux badan oo runtii aniga aan ka helay u sameysay, idinkana waa ka heli doontaan. Marka wax yar waan isla fiirinaynaa xalfadii soo dhaweynta iyo loo sameeyey quruxda badneyd iyo afurkii Xafsa Queen loo sameeyey, maamadeena ay ugu talagashay ee ay kusoo dhaweysay ee ay ku martisoortay.
Waatnaa gabadheeda quruxda badan, keegeeda ayaa jaraynaa. Sawirkeeda xataa meesha ku dhagan waa cun rabnaa, waxa cafinayna malaha. Ani dhankaasay kusoo aado waa cunaa.
Halis cuno caadi waaye.
Halis cuno caadi waaye.
Bismillah.
Isha ka cuna, isha, isha, isha. Hana nagu dhejinina.
Idinka waa daawanaysid oo keliya.
Ah.
Queen waa la jaray.
Kuwiina dhexda lagu dhuftay. Queen dhexda ruf laga siiyey. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ee waa aragtiin gabadheeda quruxda badan, keega waa jaranay, waa cun rabnaa. Queenta cun rabaane.
Weyn baan ku geliyaa, maslax yariis.
Waa yariis. Keeg markay gabadhaada ku siinayso aad u macaan yahayaa.
Mar labaad bar macaananaya.
Mar labaad u macaan yahay.
Waxweyn maray waayo.
May wax yariisa ku siinaa, adiga waa yarta moogtaani, waa weyne.
Thank you so much.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ee waa ujeediin, cabitaanka gabadheeda waa kanaa, caafimaad ku cab, annakayga waa kanaa. Asxaabteena quruxda badan, saa horey kuu sheegnay, waa kanaa keegii, waan jarnay. Sawirka waxaa dhan lama daynaa, waa la cuni rabaa. Dadaa sibaafeen ugu jiro, dad gabar Kawsar dhoo ay ku tahay Xamdi.
Waana cuni rabaa.
Kawsar iyo Xamdiishii dad ay ku jiraan.
Sawirkeyga.
Kawsar horta way dhaarsanta, sanka cun rabtaaba.
Waan ka qarsanayaa sawirka.
Alxamdulillah, dhegay u dhaarsantay iyo il.
May meelaa dhiganaya.
Ayadana waa cun rabtaa, ishwaaqa kasii daranba, gacmahay madaxa usoo saaratay.
Sawirka ku jira cunaya aniga.
Ishwaaq afka u balansan afka, maasha Allah.
Asxaabteeda qaaliga, inaan kusii dheeraana ma rabno, yacni aada u dheeryahay, marka ma soo wada gelin karno, ma wada daawan karno. Laakiin inta muhiimada waxaa waaye yacni inay u sameysay xaflad aada u qurux badan iyo afur aada u qurux badan oo waxaan filayaa way soo umaneed Xafsa Queen. Marka xaflad aada u qurux badan plus afura loo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay aadaan kugu hambalyeynaya maamadeeda. Waa oga awalba qof qalbi wanaagsan oo aada iyo aada u fiican inay tahay, laakiin haddana waxaan fiican ay sameysay iyo sidan wanaagsan ee gabadheena uu dhiirigelisay, uu garab istaagtay, yacni ay gacanta uga qabatay aan dhihi karnaa. Yacni waxaa la dhahay soomaahan, hadduu walaalka khaldan yahayna u hiili, haddii laga khaldan yahayna u hiili. Marka aad iyo aad aan ugu farxay, idinkana waxaan filaya inaad ku farxi doontiin. Dad badanaa soo caytamaayo, soo qaylinaayo, ayagoo intaan yar basiidka awoodi karaayo inay yacni dhahaan qof walba uu khaldamaaye, gabadheydii waxaas hadday dhacdeena horey ugu soco, hadda kadibna yaysan dhicin. Haddii intaas ay ayagoo awoodi kara, intaas yar fudud yacni ayagoo awoodi kara, haddana cay ku bedelanayeen iyo saana ahayd iyo kana ahayd. Ugu dambeyntii aada ugu farxay yacni wanaagaas fiican ee hooyadeyda u sameysay gabadheena walaasheena. Marka intaasa kusoo gabagabeynaya. Waxaan filayaa idinkana haddii lacala hadda yacni aragtaan, dad badan waxaa jira qof aysan weligood arkinin oo yacni matalan hadda aniga meeshaan aan soo fadhiya ama qof YouTube ka soo fadhiya oo hadlaaya, way iska soo caynayaan, waxay rabaan iska soo dhahayaan. Maalin dhowt waxaa u dambeysa arkayay Hodan Online walaasheyda. Waxaan leeyahay Ilahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, ubadkana Ilahay ha kula koriyo, walaalkeena Ilahay qabrigiisa ha u waasiciyo, ha u nuuriyo. Aadaan uga xumaaday geeridaas, laakiin waxa kasii daran aan kasii yaabay, aan ka xumaaday, yani waxay ahayd ayaamo yar ka hor TikToka la wareejinaya isagoo la caynaya wiilkaas oo laleeyahay saan waay, saan waay. Maanta wuu dhintay, qabriguu ku jiraa. Dadkii caynayay xaggee aadi doonaan? Yaa soo cafin doono? Marka qof intaa soo cayn lahayd, soo qaylin lahayd, Iska aamus. Haddii aadan awoodin inaad u nasteexayso oo wax wanaagsan kusoo dhahdo, afkaaga iska xiro si ayna wax xun kaaga teginin. Asxaabteeda qaaliga, waxaan filayaa waa ka wada helnay sida loo soo dhaweeyey Xafsa iyo sida wanaagsan ay maamadeena u garab istaagtay, waana ku ogaa wanaag iyo kheyrka.